Xaaladda wadanka Mareykanka ayaa waxay u egtahay mar marka dambe sii darsanaysa kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu u muuqdo inuu u wacay ciidamo kale oo xoog leh, kadib markii wararku ay sheegeen in xaaladda gobolka California ay sii darsatay, iyadoo qulqulka ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee aagaga magaalada Los Angeles ee caanka ay sii badanayaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo dada oo dalbanaya in ciidamada ICE ay uga baxaan ama ka dhex baxaan bulshada ayaa kasii socda California. Gudoomiyaha gobolka California ayaa dhinaca kale waxa uu ku sheegay in mar ka dambaysa arrinta uu Trump sameynayo ay tahay mid iska cad oo ku doonayo inuu ku dhibaabeeyo waxa uu ugu yeedhay gaguntirka dadka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan qodobo kale oo xiise iyo xaalad leh. Gobolka California ee dalka Mareykanka waxaa weli ay xaaladda u muuqata inay kasii dartay. Tiifiyada dalka Mareykanka oo dhan ayaa ku mashquulsan in ay soo saaraan waxyaalaha la yaab kale halkaasi ka dhacay. Inkastoo la sheegay in uu gebi ahaanba wada hadleen gudoomiyaha gobolkaasi Newsom iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Trump, 40 daqiiqana ay wada hadlayeen, haddana wararka ayaa sheegaya in gebi ahaanba dhinacyada oo dhan aysan xal kama dambaysa gaadhin. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhinaca dimuqraadiga ee xisbiga dalka Mareykanka mucaaradka ah ayaa ku tilmaamay in tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dalka Mareykanka ay keeni karaan hubanti la'aan dhinaca amniga qaranka ah, taasoo ay sheegeen sidoo kalena inay keeni karto iska horimaado iyo nacatooyo dadka Mareykanka la dhex dhigo. Qalalaasaha iyo xiisada u dhexaysa ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu go'aansaday in boqolaal askarta militariga halkaasi loo daabulo, kuwaasoo ah National Guardka, iyo sidoo kale xubno kale oo lagu sii adkeeyey. Taliska looga taliyo dalweynaha Mareykanka dhinaca militariga the Pentagon ayaa ka digay inay halkaasi u diri doonaan ciidamo hor leh. Goorsii horeysana hogaamiyaha dhinaca amniga u qaabilsan gudaha dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay diyaarinayso inay shakhsiyaadka qaarkood ay bartilmaameedsato, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin hor leh. Waxaana lagu tilmaamay inay arrintani mar ka dambaysa ay sii soconayso. Guddiga dhinaca booliiska ee magaalada Los Angeles ee Los Angeles Police Department ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen in xaaladda oo dhan ay faraha laga qaad noqotay. Waxay sheegeen in magaalada weyn ee metropolitanka, ee gaar ahaan aag loo yaqaano the Metropolitan Detention Center, ay goor sii horeysay isku bedeshay aag aysan sharci ka jirin, kadib markii ay sheegeen in ay wax sii khalkhaliyeen militariga goobta la keenay. Militariga iyo booliiska ayaa la sheegay iyagu inay dhinaca kalena qir iyo qir isku noqdeen. Qaar ka mid ah wariyaasha TV-ga ugu afka dheer dalka Mareykanka CNN ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen inay arkeen muuqaallo muujinaya in booliisku ay isticmaalayaan awood xad dhaaf oo ay ku jirto in ay sunta dadka ka ilmaysiisa, budad iyo sidoo kale ay ulo isticmaalayaan, taasoo lagu tilmaamay inay marba ka dambaysa ay sii darsanayso. Booliiska ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen inay isticmaalayaan hanaanka kahortagga ee xeeladaysan, hase yeeshee xaaladda ayaa sii xumaatay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inay arrintani ay tahay duulaan ka dhan ah wuxuu ugu yeedhay hay'adaha federaalka dalka Mareykanka. Donald Trump oo dhinac taagnaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dalka Mareykanka uu wajahayo xaalad aad iyo aad u qadhaadh, waxaana uu ku tilmaamay in uu sidoo kale uu adeegsan doono waaxda loo yaqaano ama sharcigii 1807-dii la ansixiyey ee loo yaqaanay Insurrection Act, kaasoo loo yaqaano markaasi sharciga in haddii dowladda dadka ay kasoo horjeestaan ama ay kooxu damacdo inay dowladda kaga hor timaado si markaas sharci darro ah, loo adeegsado awood aada u xoogan. Ama qaabayaasha iyo mudaharadayaasha sharci darrada ahi waxay la kulmi doonaan tallaabooyin adag, waxaanan ku amrayaa, ayuu yidhi, madaxa amniga gudaha ee dalka Mareykanka Kristi Noem oo ah iyo xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Pete Hegseth iyo madaxa guud ee cadaaladda dalka Pam Bondi intuba inay ka wada shaqeeyaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay tallaabooyin degdeg ay qaadaan ayna ku xoreeyaan, ayuu yidhi, magaalada Los Angeles oo ay kaga xoreeyaan waxa uu ugu yeedhay migrant invasion, ama wuxuu ula jeedo markaasi duulaan dhinaca soo galootiga ah. Arrintan ayaana cirka isku sii shareertay. Goor sii horreysana waxaa la sheegay in ay dowladda dalka Mareykanku ay soo saartay qaraar. Hay'adda FBI ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay $50 milyan ay siinayso cid kasta oo keenta dadkii qabanqaabiyey markii u horeysay banaanbaxa ka bilowday Paramount iyo sidoo kale kuwii ay sheegeen in ay weerareen ciidanka. Madaxweynaha dalka Mexico, haweeneyda loo yaqaano Claudia Sheinbaum, ayaa cambaaraysay tallaabooyinkan, waxayna sheegtay in gebi ahaanba tallaabooyinka noocan oo kale ah aysan ahayn mid la eega karo, waxayna ku tilmaantay in loo baahan yahay tallaabooyin wax ku oola oo si wanaagsan loola dhaqmo. Dadka qaarkood ayaa la soo baxay calanka dalka Mexico, ayagoo sheegaya in ay tani tahay cadaalad darro lagu sameynayo dadka Mexicaanka ah oo si gaara loo eeganayo. Arrintu waxay u egtahay inay sii xumaatay kadib markii militarigu ay soo farageliyeen. Duqa magaalada Loo yaqaano Los Angeles oo loo yaqaano Mrs Bass ayaa, Mrs Karen Bass ayaa sheegtay in arrimuhu ay mar ka dambaysa sii xumaanayaan, waxayna sheegtay in ay iyagu ku filaa lahaayeen haddii arrinta loo day lahaa. Waxay tiri, ma aaminsanin in gebi ahaanba ciidankan loo yeedho, mana aaminsanin, ayay tiri, waaxda booliiska ee annagu aanu xukunno ee Los Angeles Police Department inaysan ku filayn, awoodna u lahayn inay xakameeyaan arrimaha noocan oo kale. Waxay sheegtay in go-aanka madaxweyne Donald Trump uu 2000 ee askari ka badan uu ugu soo diray ay tahay kuwa khalalaasaha kasii qayb qaatay. Gebi ahaanba waan ka hor imaanaya, waana diidaya, ayay tiri, in halkan laga sameeyo shaqa abuur, taasoo ay sheegtay inaan loo baahnayn. Waxayna ku tilmaantay arrin shaqa abuur iyo weliba marxalad xaalad abuur labaduu isugu jirta. Ma dad bilaa camala ayaa halkan lacag loogu sameynaya, ayay tiri, shaqo? Waxayna sheegtay inay arrintan ay keentay inay xaaladda waddanka oo dhan sii xumaato, islamarkaana isweydiiyo. Dhinaca kalena, qaar ka mid a dadka mudaharadayaasha ayaa ka dalbaday madaxweynaha dalka Mareykanka in gebi ahaanba dib loo soo celiyo ciidanka militariga, arrintana aan la sii xumeynin. Qaar ka mid a xildhibaanada gobolka laga soo doorto ee Nancy Braggan ay ka mid ka tahay ayaa Donald Trump waxay ugu baaqday inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan xaaladan khatarta uu joojiyo. Waa inuu u joojiyaa xaaladan khatarta sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Waa inuu ka noqdaa dhammaanba hanaanada noocan oo kale ah. Waa inuusan yeelin, ayay tiri, in askartan loo adeegsado awoodda iyo caburinta dadka mudaharaadaya. Dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay 150 sannadood ka hor ay ugu dambeysay in awood military loo isticmaalo dad mudaharaadaya, taasoo ciidanka militarigu ay ku lug yeeshaan arrimaha noocan oo kale ah. Hase yeeshee, madaxweyne Donald Trump ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay muhiim u tahay ka hortagga waxa ugu yeedhay khataraha aadka u xooganaysa sii taraya, soo taraya iyo kuwa kale ee waddanka duulaanka lagula soo yahay. Wuxuu sheegay in dalweynaha Mareykanku uu u baahan yahay in xaaladda sida ugu dhaqsaha badan gebi ahaanba loo joojiyo. Qaar ka mid a dadka mudaharadayaasha ayaa waxay ku dadaalayeen in ay isbadbaadiyaan kadib markii kuwo badan oo ka mid a ay ku guuleysteen inay afka duubtaan islamarkaana ay wejiga xidhaan. Magaalada ayaa la sheegay in sidoo kale ay gaaf wareegayaan qaar ka mid a ciidamada qalabka sida Mareykanka. Tanina waxay xaaladda kasii dhigtay mid aad iyo aad usii qalafsan. Trump waxa uu sheegay inuusan ka labalabey doonin tababaro amarada uu bixiyey ilaa iyo waxa karaankooda oo dhan. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalka Mareykanka oo laga doonayay inuu arrinta qaboojiyo uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu shaqo wanaagsan sameeyey. Mike Johnson ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka ay ku taageerayaan dalabka ciidamada qalabka sida uu halkaasi ugu diray. "Waxaan u maleynayaa madaxweynuhu inuu sameeyey wixii ugu wanaagsanaa ee ahayd in la sameeyo," ayuu yidhi, isagoo la hadlayay wargeyska iyo TV-ga ABC News. Wuxuu yidhi, kani waxaa weeye sharciga heer federaal, waxaan u baahannahay in sharcigu uu shaqeeyo oo rule of lawgu uu noqdo mid meel mara. Ma aha, ayuu yidhi, waxa dhacaya wax loo adkeysan karo. Tan ayaana u eg in xisbi labada xisbi ee dalku ay kala jabeen. Cabsi aad u xooggan ayaa dalka Mareykanka oo dhan dul hoogeynaysa. Waxaana dadka qaarkood ku tilmaamay inay kani keeni karto isku dhac bulshada dhexdeeda ah, dagaalo sokeeye iyo waxyaalihii Mareykanka in la xasuusiyo ka dhici jiray 150 sannadood ka hor. Qaar ka mid ah mudaharadayaasha ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Mareykanku ay si dhab u doonayso inay xuquuqda dadka u hor istaagto. Baabuurta qaarkood ayaa la sheegay in dab la qabadsiiyey. Sidoo kalena waxay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in booliiska dhibaatooyin loo geystay iyo ciidamada ammaanka, iyadoo isku dayayaan ciidanka National Guardka arrinta inay xakameeyaan. Hase yeeshee, ciidanka National Guardka ayaa waxay u muuqdeen kuwo isticmaalaya xeelad aan gebi ahaanba ay ka maran tahay wax loogu yeedhay inay si aad iyo aad u buuxa ay u maareeyaan arrinta. Madaxweynaha Mareykanka oo kasoo hadlayay baadiyaha Maryland ayaa sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu waddanka ugu hogaami doono Camp David, halkaas oo uu u joogo inuu ilaa iyo Britole uu shaqada ka qabto iyo maanta. Si kastaba ha noqotee, dalka Mareykanka ayaa hadeerta galay marxalad kale. Arrintuna waxay u egtahay qalalaase aad iyo aad u xoogan, waxayna ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in xaaladda dalka Mareykanku ay hubanti la'aan noqotay. Trump ayaa la sheegay in awoodda uu isticmaalayo dhinaca militariga ay keentay dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo sii soconaya marmar ka dambaysa, waxayna u egtay qalalaasahani inuusan istaagaynin, waa sida loo dhigay hadalkee, haddii uusan Donald Trump uusan ciidanka militariga ah ku khasbin inay dib uga soo weecdaan uguna soo noqdaan xeryahooda. Ciidanku inay xeryahooda kusoo noqdaan ayay dadka oo dhan dalbanayaan, laakiinse ma muujinayso wax yarna, baa layidhi, in markaasi ay arrintani ka hor imaanayso dalabaadka dadka, inay fulinayso dalabaadka dadka ee dalbanaya in aan laga hor imaanin dastuurka dalweynaha Mareykanka ee ogolaanaya xorriyadda qowlka.